Laba gooroo aan meesha ka duulay, gariirkii ka baxayay inaan dawladdu markay fadhiisanayso markay kacasaba inaanad madaar ka duulayn baad moodaa, qaqaqabta iyo qararafta meesha ka dhacsa. Iminkana waxaa la soo daayo suuqa ku jirta in shirkad la siinayo samaysa. War hadday mashaariicdeenu noqoto mashaariic ay ashkhaasi ka faa'iidaysato, dee waxaa laynoo qaatay inaan cidina samaynin. Iminkaba sidii sakaaradii ma garanaysaa ta dambaba.
Waxaan anigu goobjoog ahaa qof walba si adag u baadhaya, waayo dahab intaa leeg oo aan rasiidh lahayn siduu ku maraaba de way adagta. Sida ay sheegeen baadhitaan bay ku hayaan, laga hordhici maayo, laakiin wuxuu ahaa meel laysku hallayn karo madaarkeenu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Xoogaa waxaad moodaa inaynu xoogaa ku kala maqnayn hawada, arrimo farsamo iyo dee duruufo iyo xaalada jira. Waa bariisan tihiin oo waa idin salaamanaa reer Somaliland gudayo dibad. Maanta barnaamijkeegan waxa weeyaan laba qaybood baanu ka hadlanaa. Qayb waxaan ka hadli doonaa Yaasiin Maxamed Yuusuf, qaybna anigaa ka hadlaya oo bilaabaya. Waxaan ka hadlayaa kaabayaashan dhaqaalaha oo ay waddooyinka iyo isgaarsiinta u horeeyaan, kaabaha marka laga hadlayo iyo dekadaha iyo waxyaabaha caynkaasa. Waxaanay ku saabsan tahay ceebahan ka soo kordhay waddooyinkeenii, iyadoo horena aynu ogeyn oo laga sheekeynayay wixii dee ka dhacay matalan Kalabaydh oo kale iyo dee isku xidhiyo Wajaale waddadaa marka Kalabaydh la joogo. Iminkana maalintan dhaweyd muxuu ahaa af Soomaaliga innaga biriijka waxay odhan jireen odayadeenii siimaanadii berigii hore, leexabiyood bay isugu tilmaami jireen markay magaalooyinka isu tilmaamayaan. Leexabiyood macnaha biriij bay dee waa wixii la iskaga tallaabayay waddada. Marka iminka biriijkan dumay ee daadku qaaday ee Lafaruug, dadku aad iyo aad bay uga yaabeen. Laakiin annagu annagoon xataa farsamo yaqaano oo ahayn shaqada engineerinka, markii aanu maranay anagoo maydh ku soconno maranay, maalin aanu maranay waddada oonu 2023kii, markaan sidaa u eegay anugu waddadan dee weligee ilaa waan mari jiray meesha, waxaa ii caddaatay in waddadan uu daadku qaadi doono, waayo tiirar lama dhigin, waa yani kharajkaa aada loo dhimay, waa la cameeyey waddanka, waa layna cameeyey, biyihii baa lagu leexiyey oo intoo caratuur baa la dhigay. Marka waxa weeyaan tayo aada u liidata ahayd. Iminkadanna anu weli maan maqal farsamo yaqaano howlaha guud iyo dowladdeena iyo qaybta waddooyinka ka socda oo arrinkaa ka hadlaya. Laakiin guud ahaan sideedaba wax alla wixii mashruuc layna siiyey marka la eego, waxaad moodaa inaynaan aqoon tara iyo farsamo iyo heshiis iyo muwaasafaad iyo waxyaabo badan baa jira ama specifications iyo waxyaabo lagu xisaabtamo. Waxaad moodaa inaynu iska noolahay uun. Markaad eegto xaaladda halkaa ka jirta, de waxa weeyaan isagun maha, kuwo badan oo kalena way qaadi doontaa. Waxa ugu waaweyn biriijada jiiddaa ka jira ka shisheeya ee u dhexeeya Lafaruug iyo Xamaas ee muxuu ahaa Cabaad Weyne, isna wuu qaadi doonaa, waa idin maqli. Labadan kale iska xiga Arabsiyo iyo muxuu ahaa iyo Agamsana, iyagana waa idin maqli. Sidaa Kala Baydh iyo waddada weli cid ka jawaabtay su-aashaasoo wax iska weydiisay ama ka hadlasa ama guddi loo saaray ama injineero la qiimiye farsamo ahaan arrintan waxa ku dhacda horta ma jirto. Arrintaas waxay muujinaysaa xilkas darrada iyo xilxumada waddankeenna ka taagan. Waa arrin aada u nasiib daran. Waddankeenna marka la eego, laba waddan baa ugu weynaa wixii inaga caawiyey xagga kaabayaasha dhaqaalaha, lama soo qaado. Mid waxa weeyaan dowladdii Midowga Soviet la odhan jiray, Ruushka daimiga isugu soo hadhay. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa madaarka Berbera, waa dariiqyada ugu waaweyn ee laga dhisa Afrika ayuu ku jiraa. Waa dariiq istaraatiijiga, waana muxuu ahaa meel cid walba ay doonaysa inay timaado. Inkastoonu anigu ka mid ahay ama dad badan oo ila midina ay jiraan in cidina ay naga dhigato saldhigaynu cidna daanyaqaad u noqono, oo waxa weeyaan aynaan noqonin magaranaysaa lugtii maalinba nin qabanayay. Markii hore Ruushkaa dhisay, markii dambena Maraykanka ayaa yimid oo isaguna xoogaa dekeda ku day. Laakiin dowladda Ruushku mashruuca ay nala qabatay mashruuc ka weyn weligeen laynooma dhisin, ama ha la ogaado mayaan la ogaanin. Qolada kalena waxa weeyaan Shiinaha, dariiqan isku xidha ee la yidhaahda maaragtay kasoo bilaabmi jiray Beledweyne ama Boolo Burde Ee ilaa imanayay, muxuu ahaa, Burco, dariiqa intaa leegna weligeen laynooma samayn. Waddamadan Carabtii aynu ka tirsanay inaynu jaamacaddooda ku jirnay, waxaynu ahaynu Carabtooda iyo jaamacaddooda iyo waxalba gallayna, dariiqaa Berbere iyo Burco ee Allah u naxariistay Sheekh Said bin Suldaan Al Nahyaan inoo sameeyey, mid ka wanaagsanna Carabtu inoomay samayn. Oo maaragtay isaguna dariiqaana Ilaahay u naxariistay Sheekh Said baa ayaa maaragtay ayaa ku suntan, oo dariiqana dee magaciisaaba aynu u naqaanaa inaku. Cidaan xisaab adduunyada xisaab la'aan lama shaqeeyo, xisaab la'aan lama shaqeeyo. Xisaab dar muxuuduna waxa ishaa inoo yeelay. Iminka horena waanu uga hadalnay. Iminka haddii aynu dekadeennan waxaa laynagu yidhi 400 iyo intaasaa ku baxday. Qoladan baarlamaanka ku jirta iyo meel ay dowladda u taalla heshiis aynu nimankaa ku gallay oo tafatiran oo meel yaallo oo la ii sheegan anuu hadduu jirana ma maqal. Baarlamaanka sidii looga ansixinayo wayna kii ogeyn maalintii buuqi ka taagnaa. Madaxweynuhu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu da hadee guddoomiye buu ahaa 12 sannadood iyo 9 bilood ayuu guddoomiye ahaa golaha wakiilada. Maalintaas sidaa uga baxeen waynagii filimka ka daawananay iyo fiidiyaha iyo telefishinkaynu ka daawananay. Saleebaangaal baa guddoominaya, waa arbaxada hayay, rabshad baa ka taagnay. Markii dambena halkan naftigeeda ayaynu ka sheegnay in baarlamaanka la laaluushay. Ilaa imikana heshiiskaa aynu gallay farsamo ahaan inuu lacagtaasi ay meesha gashay iyo in kale cid ka jawaabaysa ilaa madaxweyneheenna inaanay jirin baa iyaduna halkaa taala. Marka halkaa waxaad ka muqantahay inaynaan garanaynin wixii farsamo ahaan halkaa laynoogu dhisay oo inaan ka jawaabi karayn. Cidna umaynu egman maaha uun maaragtay inuu inagu garanee. Marka mashaariicda caynkaasa la gelaya, heshiiska laga gelayo, waxaa qayb la taliso mashruucay ku jirtaa oo madax bannaan oo nina ku keensano ama ogolaano oo inala taliso farsamo inay u qalmo. Welina waynu jarahaasi wuu inoo taagay oo dowladdeenu inay qiimayso wixii halkaa ka baxay. 30 sano unbuu unbay unbaanu ka ognahay mashruucaasi inuu soconayo. Anigu waxaan dhegahayga ku maqlayay oon Ilaahay la hortegaya habeen habeenada ka mid a oon dhegaysanayay BBC da, habeenkii baan inta badan dhegaysan jiray, nin ka socday, muxuu ahaa, DP World, nin Afrikaana buu ahaa, Ingiriis buu ku hadlayay, daalik wuxuu lahaa lahjada Ingiriisku lahaa. Wuxuu ka warramayey markii ay dekedan Berbere iyagu doon yimaadeen si wixii dhibaatooyin ay la kulmeen buu ka warramayay, oo aqoon isweydaarsi ka dhacaya waddanka Mozambique, magaalada Maputo la yidhaahdo ayuu ka hadlayay. Wuxuu markaanu meesha nimid biyo socda magaaladu Berberi may lahayn, laydhna may lahayn, waddana ma jirin. Mushkiladaasi markay nagu hor timid, haddaanu DP World nahay, dowladdii Imaaraadka ayaanu maaragtay weydiisanay in wax nalala qabto. 260 milyuun oo dollar ayaana lagu caawiyey buu yidhi, oo aanu ku dhisanay waddooyinka, biyaha iyo laydhka dabka magaalada oo aan jirin oo magaalada kulul ay tahay, iyo farsamada kale ah shaqaali oonu tababarno. Wuxuu aada u ammaanay ninkaasi oo aada ugu celceliyey sidii fududayd ee shaqaalaheennu waddanigii ay arrintaasi tababarkii u qaateen ee aanay maaragtay xaggaa mashkilad kala kulmin. Waayahay, waddooyinkii laynoo dhisayna weyninka ogaa dee waa la dhisay. Waddooyinkaa hore ee Berbere iyo tegasay, muxuu ahaa, iyo Berbere isku xidhaysayna markeeda hore taariikh ahaan waxay noo dhisay Isutagga Yurub ay noo dhisay. Xabad biriija lagama dhisin, waa la socoteen dadkiinii mari jiray. Intii hore raf bay ahaan jirtay. Waa qolada saddexaad ee lamida ama qolada labaad ee lamida iyaguna ina caawiyeen nimankaa la yidhahdo, muxuu ahaa, European Union ama Isutagga Yurub. Wadda Hargeysa iyo Berbero maaragtay 255 kilomitr baa lagu maynu lahayn wado biriij, laakiin lama dhisin. Markii dambena waa la hadal hayn jiray in lacagtaa biriijada la cunay. Dowladdii Maxamed, khaasan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa jirtay, waa la cunay. Weliba ashkhaas bay eedayn jireen, ayay u tirin jireen dadka usii xogagaalka. Waxa weeyaan mashruucii layna siiyey ee laynoogu deeqay ee laynagu dhisayey ayaynu inagiibaa nafteedni aan daacad u ahayn. Horta siduun bay mushkiladaasi u jirtaa sii berigaa hore. Waa ogeydeen waddada markii dambe European Unionku markii dambe waxa weeyaan biriijyaa laga dhisay, qaar baa dhisay, dagaalkii bay dumeen.
Halkii waa inagii dumino, qaar baa jiro dee Dacar Budhuq sokade, meelo badan baa ayaa la sameeyey. Waxa weeyaan biriijo badan baa la gooyey. Kan Caabudle iyabaa ka mid ahaa. Nin injineer weyn ahaa oo dalkeena u dhashay, Allah u naxariista, uu dhintee, Cabdi Biixi Diiriye oo Cabdi Biixi Taarwale, oo ka mid ahaa maaragtay dadka ugu aqoonta badan leh dhismaha wadooyinka, khaasatan biriijada, oo jaamacaddan Dresden la yidhahdo. Dresden waxa weeyaan waa magaaladii sidaa qasad si ka daran loo dumiyey bay ahayd. Ayuu lixdamadii u tegey maaragtay waxbarasho. Way ka shaqaynayeen oo lixdamada horraantood bay ka shaqaynayeen. Wax badan buu ninkii horta dhisay buu ahaa. Waad aragteen wax laynoo dhiso oo biriijyadaa uu dib soo celintooda, hagaajintooda la hagaajiyo, meel keliya maanta Ilaahay u naxariistay shaqadii ninkaasi uu qabtay wax ceeba laga keenay intii samaysnayd ee uu hagaajiyay horta ma jirto. Shaqada waa in qofku aqoonna waa inuu u lahaadaa, daacadna waa inuu ka ahaadaa. Qofka aan daacad u ahayn waddankiisuna naftiisa uma aha. Marka annaga waxaanu leenahay, waar wasaaraddii howlaha guud oo dowladda dhismaha u qaabilsan iyo hay-addii wadooyinka oo iyaduna madax bannaan, ilaa imika warbixin ayna siiyeen wax arrinka halkaasa iyo in beri hore la arka ahayd. Muddad waxa jira mashaariicda dayactirku u yimaadaa oo dee waxa dhaca, dee dhibaatooyin baa dhaca, laakiin imika tan dhacday waa arrin farsamo weeyaan, maaha daad weyn baa maray, waa arrin farsamo. Waxaynu ku leenahay kambanigii dhisayuu ahaa, anu ma sheegi karo waryaa qaatay, war imisaa lagu qaatay, intaa cid aan ka jawaabi kartay, cid sheegi karta. Hadday dawlad jirto way ka jawaabi kartaa, laakiin annaga ujeedadeed maa inaanu cid eebayne. Waxa weeyaan inaanu sheegno oo dadka u tilmaano oo dawladdu ay kow ka tahay, mas-uul ka tahay in arrintaa la qiimeeyo oo wixii halkaa naga qabtay inaga inteennana aynu qaadano, intii qoladii shaqadaa qabatayna inay iyaga saarantay inay hagaajiyaan waxa dhiman. Maantana hadalka waa loo suntadaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin weyne waa dhintaa, ereygiisa ma dhinto. Ta dambaba sidii ninkii yidhi sakaarada marka tii hore dhaaftay, ta dambaba yidhi, imika waa inoo taallaa, Xumbaweynaa inoo yaalla, Agamsaa inoo yaalla, Carabsiyaa inoo yaalla. Waddadii bay tegaysa Kala Baydh ilaa Wajaale ayaa sideedii oo ninka maraa u garanaya inaa wadda laynoo samayn. Marka su-aal waynu isweydiinaa. Mashaariicda laynoo qabtay ugu waaweynay intaynu inagu xusuusanno waxaa kamid ah mashaariic biyood baa jirtay. Shirkadda Hargeysa biyaha galoo Jarmalku lacag bixiyey, waxaa lagu sheegi jiray inay ahayd ilaa 60 milyan, laakiin waxa kaloo inoo muuqaaleen mashruucaasi aanu hirgelin ee shirkadii dhisaysa Etoobiyaan iyo Serbiyan iyo waxa inay baxsatay. Wax walba markaynu sidaa u dayacno, waxa weeyaan inagu adduun aynu ku hagsan ma haysano. War inta yaree layna siiyo haddaynu ilaashan garan weyno, dee maxaynu ilaalinaynu ku maqannahay? Ee la garan maayo. Cidda tooska uga mas-uulyihiina waa qoladii maamulkii dowladda ile meesha jira. Marka anagu waxaanu leenahay dooxa ugu weyne imika, khatarta ugu weyne iman doontaana ee ugu weyne kaa lamida ee kan ka weyn weliba ee khatartuna ay kasii weynaan doontaa waa dooxa waxa weeyaan muxuu ahaa, waa Cabaad Weyne. Cabaad Weyne wuxuu u dhexeeyaa Lafaruug iyo muxuu ahaa iyo Xamaas, oo dhulkeenu aad baynu u naqaanaa. Markaad soo dhaaftay haddana Lafaruugna waxaad imanaysaa iyadana muxuu ahaa Sheekh Abdaal iyo kii u dhexeeye Lafaruugo, kaasina aad iyo aad iyo aad waxbaba isaga lagama dhisinba, lamaba dhisinba. Marka waxaanu leenahay war waxa weeyaan dee wax la-aantu ceeb maaha, oo dee maaragtay saboolnimadu ceeb maaha, Ilaahay baa qaniya. Laakiin waxa yaree layna siiyo inuu inagay nabadgalo, mas-uuliyiinteennu aanay sharkadaha laaluush ka qaadan, waa inaynu sugnaa. Arrintan waa in laga doodaa. Yaa ka doodaya? Dee farsamo yaqaan waynu haysanaa, da madax banaani waa inay ka doodaan, dowladdu waa inay ka hadsaa, hay-adda wadooyinku waa inay ka hadsaa tayada laynoo dhisay. Dekedana dee 30 sannadood baa la yidhi, dee hadday ku duntay intaan ka yar oo maalinta loogu talagalay 30-kaasi dhammaadeen ay inaga dunto, dee yaa eedeeda yeelanaya? Iminka waxaa la hadal hayaa waddadan laynoo dhisay ee ka timaado ee muxuu ahaa 200 ee ka timaada muxuu ahaa 200 lagu sheegay ka timaada Haleeyo kasoo bilaabanta. Waxaa loogu talagalay baabuuradan waaweyn ee corridorka, baabuuradan dee Etoobiya oo kale iyo baabuurada xumuulka culus leh ee magaalada magaranaysa amaan saxmadda iyo gelinaya magaranaysa aanay wadooyinku qaadi karin cidhiiriga in dusha laga maray ahayd. Waddadaasi waxay kaga dhacsay waddadaas sida qorshuu ahaa makhaadda inantay kaga dhacsay. Iminka meel ka sokaysa xaafadan Koodbuur ayay kaga dhacdaa oo waa laga leexiyey halkeedii. Ha ahaato, mashruuca waxaa lagu sheegay, waa barbaahinteennaa sheegaysay, inuu 24 milyuun ahaa.
Oo 24 kilomitir ahaa oo dowladda Ingiriiskuna siisay oo inagu caawisay, oo dariiq 200 ah oo highway ah, waa laba isdhaafaya iyo laba laba isweydaara, maaragta, afartaa baabuur lababa dhinac u socotaynu ahaa. Iminka wuxuu ka mid yahay halisaha ugu xun ee dariiqyada ku yaalla. Maalin walba geeri baa ka dhacda, maalin walba shib baa ka, waa lagu dhammaaday. Dad baa u dhalinyarada waa loo daawasho tagaa, waayo waa waddada keliya jirtay noqotay. War intii labadii kale ee xaggee ku dhacday lacagtii? Halkee qabatay? Yaa dhisay oo qaatay kontaraaga? Yaa ka mas'uula? Shilalkan dhacayaan maxay u dhacayaan? Waa in la isweydiiyaa. Dariiqii 200 loogu talagalay muxuu intan u noqday? Dariiqoo caadi oo laba baabuur isweydaananayaan u noqday. Jawaabtaana iyagaa laga sugayaa, howlaha guud baa laga sugaya, wakaaladda waddooyinkaa laga sugayaa iyo dowladda. Horta arrin kalaa jirta oo maaragtay isna waxaynu ku jirnay kaabayaashii madaarkan Hargeysa. Markii inoogu horreysay madaarkan inta yaree dhisay 58-kii baa la dhisay. Waxa weeyaan waxaynu maqalnay in dowladda Kuwait ayna caawisay. Iyo anugu kama hadlayo qoladii macikaaw iyo kuwa iyaga kaba, iyaga qudhoodu aad bay qurun u ahayn oo lalama xisaabtamayn. Laakiin waxa weeyaan dowladda Kuwait 15 milyuun bay nagu caawisay oo madaarkaa lagu hagaajinayo. Waa la garanayaa ciddii markaa shaqadaa waday. Kontaraag baa la bixiyey, kontaraaga lama baahin, nin baa layska siiyey, nin baa layska siiyey. Waa la garanaya ninkii la siiyey, wasiirkiina waa la garanayaa. Anu laakiin wuxuunaan sheegi karaa laba gooroo aan meesha ka duulay oon marna ka soo degay, marna ka maaragtay ku soo noqday, gariirkii ka baxayay inaan dawladdu masalahan oo tan weliba dawladahan waaweyne, maaragtay, Fly Dubai iyo waxaasi iyo Etoobiya labadaba, waxaad moodaa dawladdu markay fadhiisanayso markay kacasaba inaad masalihii ka duulasa, inaanad madaar caalamiya, ila madaarada waynu aragnay, inaanad ka duulayn baad moodaa. Qaqaqabta iyo qararafta meesha ka dhacsa. Iminkana waxaa la soo daayo suuqa ku jirta in shirkad la siinayo samaysa. War hadday mashaariicdeenu noqoto un mashaariic ay ashkhaasi ka faa'iidaysato un qaranku ka faa'iidaysan, dee waxaa laynoo qaatay inaan cidina samaynin. Ta kale, mashruucan consult aan la diraasadayn oon la qiimayn oon muwaasafaadkiisa la sheegin oo qiimaha ku baxaya la sheegin oo waxa ku baxaya sida u baxayaan la caddaynin, sida u imanaya oo ashkhaasi wadato jeebka ku sidato lasoo laaluushay, dee DP Worldba sidaasumaynu ku gallay, umaynaan gelin heshiis carwakaase. Mashruucaas wixii lagu galay dadka dadweynaha loo soo bandhigo ee la saxeexay, miyaan ahayn? Ha loo soo bandhigo. Mashruuc dambe oo wahaamana lama doonayo oo ashkhaasi wadato. Imikaba sidii sakaaradii, ma garanaysaa, ta dambaba imika waynu hor taallaa, ma mashaariicdaynu hor taallaa. Waxa weeyaan waa dhulka dawladdu ka muuqdaan ee dhaqaalaha laga helo weeyaan, waana mashaariicdii qaranka weeyaan ee siyaadadeena iyo dowladnimadeena iyo sharafteena ku jirta weeyaan. Waa halkii laynooga soo degayay waddankeena ee laynaga arkayay madarka ninka halkeennaa yimaada, madaarada adduunyada ka yimaada. Maaha un yani maaragtay sabool baynu nahay un maaha. At least waa inay noqotaa ugu yaraan meel dadku ay dee u qalanta magaceenna iyo sharafteenna waa inay noqotaa. Marka taan waxaanu leenahay tii horaa lagu jabeeya, ha laga fiirsado mashruuc qof wato ya un qaran wadan. Marka annaga waxaanu leenahay waxa weeyaan wixii yaraa ina soo gala dee inaynu farsamaysanaa loo baahan yahay. Sababtana waa in la keenaa wax kasta oo waddankeenna ka dhacay oo weligii warbixin laga bixiyey oo guddi loo saaray oo laga baaraandegay oo aqoon ahaan loo qiimeeyey, weligee maanaan arag. Waa maxay sababtu? Halkaa far baa ku godan, far baa ku godan halkaa. Waa taataanu ka hadlanaa. Fardaasina waxay dul saaran tahay, ku fiiqan tahay cidda arrintaa ka mas'uula. Marka waxaanu leenahay waanu ku celcelinaynaa, waar waynu samaysan karnaa waddankeenna, aad baynu u liidanaaye. Dee haddaynaan garanaynba dowladnimadeeni sidan, siyaasadun baa laga sheekeynaya. War siyaasadda halkaa iska dhiga. Weliba dadaan ahluhayn baa ka sheekeeya, kuwa dhaqankaa ka sheekeeya, balaayo ka sheekaysa, dad suuqooda iska jooga, ganacsadaha ka sheekeeya. Kolleybana waxa weeyaan hay'adda maaragtay tayada mashaariicdeena iyo tayada alaabada inoo timaadaaba aad iyo aad bay u liidataa. Waxaanu leenahay un hadalka ku gabagabaynana, war arrintaa ha laga fiirsado, ha laga hawlgalo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan. Haddaan ku bilaabo arrinta xeerarka, shalay waxaa la ansixiyey xeerkii bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wakiilada ayaa ansixiyey, waana shaqadooda inay dalkan u soo saaraan xeerar shaqeeyo muddo dheer oo laga fiirsado oo dhinacyo badan laga eego. Shalay way idin arkayseen oo qof kastoo muwaadin oo dalka u danqanaya waxaan odhan lahaa bal dub u eega markii ay ansixinayeen, iyadoon la garanayn meel ay ku roorayaan ama ku degdegsan yihiin. Xeerkii waxay ku ansixiyeen duuduub, iyadoo guddoomiyuhu sheegay in xeer hoosaadku dhigayo in qodob qodob loo ansixiyo xeerka biliiska. Xeerarkana sidaynu ognahay ama qaanuunada dalku, dal waxa qaabeeya shuruucda u taalla. Haddii shuruucdii dalka loo soo saarayey noocyadaasi kaga dhacdo oo la yidhaahdo duuduub baa loo ansixinaya, wuxuu yeelanayaa goldaloolooyin. Golaha wakiiladu shalay waxaa soo kacay markii uu guddoomiyuhu yidhi xeerka qodob qodob baynu u ansixinaynaa innagoo raacaynaa xeer hoosaadkeenna. Xoghayaha ayaa soo kacay oo yidhi codgeli. Codgeli macnaheedu waxa weeye in xeerkii xeer hoosaadkii laga tallaabsado oo lagaga gabbado codkaa la gelinayo. Xildhibaanadina waxay u codeeyeen in duuduub lagu ansixiyo. Waa kii ay ku mushaar qaadanayeen. Waxaa halkaa ka muuqatay sidii ay tugsi ku ordayaan ama waktiga inaanay dalkooda wakti siinayn, waayo marka qodob qodob loo ansixiyo tayadiisaa wanaagsanaanaysa xeerka. Muddada ansixintuna dhowr cisho kale ayay qaadan lahay. Sida ay fasax u galaan ayay u codeeyeen duuduubkii, waa wada arkaysa. Taasi aad iyo aad baan runtii nin kasta oo ka damqanaya dalkan xeerarka loo soo saarayo wuu uga damqada. Waxaana deg deg ay u galeen fasax 2 bilooda. Taasi waa taa. Dhowr jeeroo horena waanu sheegnay iyadoo xeerkii caasimaddu hor yaallo, xeerkii kala xadeynta gobollada iyo degmooyinka Somaliland uu isaguna hor yaallo muddo dheer, ayaa xeerarkii ay ansixinayeen qudhooda marka kuwa laga yimaado oo dhici karta inay leeyihiin xasaasiyad baa ku jirta, kuwan caadiga ahaa ee dalku u baahnaana ayay sidaa u gelayaan. Taana xildhibaanadan u soo jeedinayna inay arrintaa dub ugu fiirsadaan, runtii ka waantoobaan. Dalkani waa dal dhowr iyo 30 sano jiray, hay-addan ay fadhiyaanna waa hay-adaha ugu qiimaha badan leh marka dowladnimo la sheegayo. Xukuumaddu waa fulintii, waxa la fulinayaana waa waxa idinka idinka soo baxaya. Markaa bal inay idin dib isu qiimaysaan heerka aa kaga jirtaan dowladnimada Somaliland, taas ayaanu iyagana faraynaa runtii una soo jeedinayna. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxa maalmo dhaweed dhacday tuugo caalamiya oo qaranka Somaliland lagula kacay ganacsato, hooyo ganacsato ah. Iyada uun kuma koobna, waxa la dhacay oo tuugadaasi dhacday qarankan Somaliland, shicibka guud ahaan, gudo iyo dabadba waa layna dhacay. Hooyada ganacsatada dahab laga dhacay, waxaana la sheegay oo aynu dhammaanteen dhegaysanay sida hooyada ganacsatadii sheegtay inay madaarka ka dhoofeen. Madaarka securitygiisa in yar haddaan ka idhaahdo, anigu 2 bilood ka hor baan ka dhoofaan ka soo degay. Markii aan ka baxayey aad baan ugu bogay sida ay u shaqaynayeen security-ga, rag iyo dumarba, dhallinyarada halkaa joogta. Waxaan anigu goobjoog ahaa iyagoo baadhitaanka qof walba si adag u baadhaya oo shandad martay ay yidhaahdeen macdan baa ku jirta. Shandadaana qof dumaro waayeelah Ayaa sidatay. Saddex jeer baa lagu celiyey. Markii dambe waxaa laga soo saaray, iyaduna waxay tiri anigu wax macdanoon sitaa ma jirto. Markii dambe waxaa laga soo saaray jab yar oo uunsiya oo almunium ku duuban oo iyaduna ay iskaba ilowday ayay ka soo saareen. Markii shandadii markii dambe la mariyeyna waxay yidhaahdeen waa jabkaa yar ee unsiga ah ee almuniumka ku duuban. Runtii aad baan ugu riyaaqay, waanan ku diirsaday sida inamadaasi u shaqaynayeen. Maanta waxaa isweydiin leh, ma dahabka ayaan meesha marin oo nimanka tuugadu meel bay sii dhigteen, mise cillad kalaa dhacday? Oo arrintaasi waxay u baahan tahay dee maamulka iyo xukuumadda. Biliiskuna sida ay sheegeen baadhitaan bay ku hayaan, laga hordhici maayo, laakiin wuxuu ahaa meel laysku hallayn karo madaarkeenu. Markaa taana kolley baa hay-adaha ku shaqada leh baadhitaanka inuu dahabkaasi meeshii maray iyo inaanu marin iyagay u taallaa. Waayo dahab intaa leeg oo aan rasiid lahayn siduu ku maraaba de way adagta. Markaa taasna ka dabatag bay runtii u baahan tahay. Dalkeenna dhammaanteen inaynu ilaashanno ayaa waajib inagu ah, waxaana u xil saaran xukuumadda. Bilayskana runtii waxaan kula dardaarmaynaa qofka muwaadinka ee ganacsadaha marka dhibi ku dhacdo intaa la eg inay garab istaagaan. Waxaan qabaa hooyadaas haddii maalintii dhibtaasi ku dhacday saacad saacad loola xidhiidhayo, loola joogo, looga warhayo, in aanay saxaafadda soo istaagteen oo hawshaas ay ku dhammaan lahayd ganacsade iyo xukuumaddiisa iyo wada shaqaynaysa ilaa laga gun gaadhayo. Hadalka iyo qaylada iyo saxaafadda waxaa keenaysa marka qofkii aan laga hoos qaadin dhibtii ku dhacday. Haddii laga hoos qaadana qoraalka laga sameeyo, waxaynu ognahay shaqada u taalla bilaysku inay ballaaranta. Waa inay jiraan laan gaara oo dadka la fadhiisanaysa oo iyagu dabagalka noocaasa iyo qofka u caqli celintiisa iyo ka warhayntiisa iyo qalbi qaboojinteedaba ku shaqo leh bilayska ka mid noqoto, sababtoo ah ciddan lala xidhiidhaya waa ciddii routiinka ku jirtay ee daily activity-ga maalinlaha qabanaysay, shaqa maalmeedka ciddii qabanaysay. Marka lala xidhiidho way ka badan tahay shaqadu oo qofka bilayskii hawsha uu ku jiro maalintii inta shaqo ee kala duwan ee cabasho ee u imanaysa waynu garan karnaa. Waa inay jirtaa laan gaara oo daily activity-ga aan qaban, laakiin problemada waaweyn, dhibaatooyinka waaweyn ee muwaadiniinta ku dhacaysa iyagu xallila, la fadhiista, u caqli celiya waa inaynu yeelannaa. Taana halkaa ayaan kaga baxaynaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha dibadda. Arrimaheena dibadda waxaa jira iminka innaga weerar waxaba inagu ah Soomaaliya. Marba meel bay inaga soo gelaysaa iyadoo aynu ognay itaalkeeda. Mar fiisaha inaga soo gelaysaa si dadkeennii fiise la yidhaahdo, mar xaggii nabadgelyada inaga soo gelaysaa, mar xaggii nabad sugidda ayay naga soo gelaysaa. Dhan walba way naga soo weeraraysaa. Marka arrimaha dibadda oo kale, runtii adduunyadu waxay ku dhaqantaa qaanuun. Qaanuunkaa ay ku dhaqanto in cid loo xil saaro tallaabo kastoo ay qaadaan, inay tallaabaday qaadaan aynu sugno maaha, waa inaynu inagu tallaabooyin qaadno. Dayaaradaha inoo imanaya, rakaabkay sidaan, fiisaha aynu bixinayno, waa inaynu inagu protection samayna, dadkeena aynu ku ilaashanayno, dalkeennana aynu ku ilaashanayno. Waxaynu ognahay dalkeenu waxa weeye goobta aynu bogcadda aynu ku naallaa waa istaraatiiji. Sidaa awgeed baa dee dalal badan ina danaynaya, innaguse fagaarayaashii caalamiga ah waynu ka maqanna, lagamana shaqayn. Dee xukuumaddaa u xil saarane cid gaar uga shaqaynaysa u gacan bannaan na ma jirto. Dadka aqoonta u leh Somaliland xeerarka caalamiga ah na way joogaan.
Cid la haayargareeyo oo la kiraysto oo mid iyo laba oo lagu dhex darana waa la helaya. Arrimaha waynu ka seexannay ilaa iminka, xataa waxaynu iibin kari laanahay waxyaabihii dhibtii inagu dhacday iyo dalkan xasuuqii ka dhacay oo guddi loo sameeyo, ilaa iminka aan la garanayn guddidii meel ay ku dambaysay. Xasuuqa inagu dhacayna waxaa iminka aynu heer maraynaa laga maadsado, la yidhaahdo xabaalo ama lafay soo faqaya oo lagu digto dadkeennii la xasuuqay ee laysku xidhxidhay, la baabi'iyey. Arrimahaas oo dhani waxay u baahan yihiin in aynu dub u eegno xukuumadda jirtaa, kolba xukuumadda jirtaa maanta, xukuumaddan jirtaa inay runtii ka hawl gasho oo shirka caalamiga ee shalay dhacaya ee ka dhacaya New York, anigu waxaan qabaa inaynu ka qayb geli karno. Sababaha looga qayb geli karaana waa markaad shuruucdooda eegto, aanay jirin wax kaa hor istaagaya, waa ku kala duwanaanaysaan dowladda Soomaaliya, maadaama isu taggii madmadoobe ku jiray oo aanay jirin xeer laysugu tegay labada dowladood ay ku midoobeen aanu jirinba, oo ilaa iminka United Nationka waxa ay ku fadhiyaan ay tahay tii Somaliland. Markaa taas oo laga shaqeeyo iyo xeerarka shirarka kale caalamiga ah, waan qabaa in laga qayb geli karo, lana iibiyo dhibaatooyinkii iyo wixii inagu dhacay. Taa xagga xeerarka caalamiga ah aqoon-yahan badan baa jira. Markaa madaxweynaha waxaanu soo jeedin lahayn inuu guddi sameeyo sida guddida nabadgelyadu iminka sameeyey oo kale, guddi caalami xeerarka caalamiga ah u xil saaran, madaxweynaha la talisa, ka hadasha, qodob qodob u dul istaagta innaga iyo Soomaaliya waxaa inaga dhexeeya, madax bannaanideennii ka hadla, daraaseeya, qodobeeya, shir wal oo caalamiya u soo bandhiga. Shirkaasi ha noqdo mid horumarineed iyo mid siyaasadeed intaba soo bandhiga. Guddiyadaasi oo xafiisyo gaara iyo bajad yaroo gaara loo sameeyo. Maanta waxaan qiyaasayaa intii hore aynu lahayn looyarada ama sharci yaqaanada in ka badan ayaa maanta jaamacadaha ka soo baxay oo dalka jooga. Inta ku jirta ee marka horena aqoon hore lahayd aad bay u badan yihiin. Dadkaa in la howlgeliyo ayaanu soo jeedinaynaa, kula dardaarmaynaa. Intaasaanu maanta ka hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.